Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtan soo qaadan doona maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan isku aadka Champions League, playoffka Real Madrid iyo Man City, tababarayaasha labada dhinac oo isku booteeyey. Waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay Barcelona, kii Yamal ahaa xalay tababaraha u digay. Hadda kadib waxaa leeyahay sidii Messi oo kale ugula dhaqan aniga kabweyn. Hadda kadib tababarow sidii Messi oo kale ugula dhaqan, marka i bedelaysid i weydii aniga. Waxaan eegi doonaa Rafinha xataa waa yaabi. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Arsenal, oo miyay Arsenal ka tala baxday la wareegida Watkins kadib penaltigii xalay? Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Champions League, kala iibsiyo Cambalow iyo Kanowow, macnaha kuwa badan lagala jeedaa. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusual kugu jiray, share iyo like muskedirkan saxabka la ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwada Islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan xal waa la xamuud raagayay, still warkii maalinimo ayaan eegeynaayo. Waxa weeyaan caawana waxaa lasoo gabagabeynaya, hal marna laisla wada ciyaaraya sidii xalay oo kale. Tartanka Europa League ayaa hal habeen hal mar la wada ciyaaraya. Man United waxay la ciyaareysaa kooxdaas FCSB loo macnaa ay la ciyaareysaa kuwaas cawada tilaabsugaysiin shaqa ma rabtiin ya. Macnaha Man Unitedna waxay malaha u ordayaan iyana sidii ay mataqaanaa runtii ay macnaha position fiican ay u heli lahaayeen bay rabaan, oo tartanka Europa League kaalmaha koowaad bay doonayaan, oo marka kula muhiim weeyaan. Marka Man United kooxdan markii ugu horreysay bay la kulmayaan. Inta badan kooxdan toddobadii ciyaar lasoo dhaafay oo ay ka hor imaanayeen kooxaha Ingiriiska waa la garaacay. Midda kale, United shan jeer ay ka badisay kooxaha reer Romania, ilaan kooxda Romania weeyaan. Lixdii jeer ugu hor ay ka hor yimaadeen, hal jeer baas United laga badiyey oo Cluj baa ka badisay runtii Champions League 2012-dii iyo 13-dii. Tababaraha Man United mar kale caawa haddana wuxuu ka tegay Marcus Rashford. Saacad ugu dambe wuu tababaranayay, haddana markii ciyaarta la gaari rabo lagu boodoola macnaha yaa markuu is yiraahdo armaca lagu cumadi rabaaba waa laga baxaya. Ninkan wuxuu isleeyahay Barcelona maad heli kartaa, laakiin waxay u muuqataa Barcelona in xaalkeeda aanu fiicnayn. Waxay u baahan tahay in kii Ansu Fati la yirahdo ay kooxda ka saaraan. Cunugiina bax waa laga kari la'ah, zerana waa dhaawac loowa, wuxuu taraya lama arko ya. Marka Barcelona waa iska shida badan tahay, waa ogyahay asaga. Barcelona way iska shida badan tahay, diiwaangelis iyo haysto xeerka saasa haysta iyo Kambalowa ku dhagan iyo waa iska yaqaan waxaas. Wuxuu leeyahay kuwa masoo socotide Manchester taada dhuqso is leeyahay. Marka markuu tababarto, markuu is yiraahdo waa ciyaareysaa, waa laga tegaya. Caawan waa laga tegay. Marka macalinka Manchester baa la wareystay Sacuud, wuxuu yiri hadduu Marcus Rashford isbedelo, annagu waxaan ku faraxsanayna soo dhaweey isbedelo. Macnaha maaliduu yiri hadduu istoosi waayo, anagu go'aankayga ma bedelaa yiri macnaha ya. Marka ninkan asna wuxuu meesha kule kuleel la soo galayo, ciyaartooy Manchester inuu edbuu doonaya. Marka taa waa taa. Dhinaca kale, Champions League xalay waxay habeenkii taariikhda ugu badnaa ee Champions League hal mar goolasha ugu badnaa la iskaga dhaliyay, sababtoo ah labadii habeen la ciyaari jiray baa hal habeen la isugu keenay. Waxaa la iska dhaliyay xalay Champions League 64 gool. Waa taariikhda markii ugu badneed oo Champions League hal habeen goolasha nooca la iska dhaliyo. Macnaha wuxuu noqday fowdo. Ma ahan sanadkan kaliya, sanad walba sidaan baa dhici doonta. Champions League sidii hore waa laga bedelay ee loo ciyaari jiray. Hadda fiiri, dadkii dhan khataatay galeen, naftaa ka dhici rabta. Dad oo looga bartay finalada Champions League, semifinalada, sideed dhamaadka inay tagaan ayaa meelahan ku rafaadsan. Bayern Munchen, Real Madrid oo koobkan daldalata aa taagtaag gashay, groupkan ku hari rabtay. Man City oo markii ugu horreysay mar dhaweyd qaaday Champions League aa meesha ku hari rabtay. AC Milan oo ku ugu badan ayaa playoff-ka jooga. Marka Champions League hadda qaabka laga dhigay waxa waaye waa qaab macnaha fiiri tirada oo la raba dhanbo sideed koox leewa, sideed koox bis ayaa fursad u helaysa in automatic ugu soo baxaan wareeg 16-ka. Laakiin inta soo hartay aw maxaa riday sagaalaad iyo aw 24aad, dad badanaa meesha joogo, dadkii waaweynaa dhan meesha ku ceeboobay. Marka sanad walba saan le loo ciyaari doonaa. Barnaamijkan qolyahan waxay saan ugu dhigay mataqaanaa Real Madrid fowdaleywa iyo Barcelona iyo kooxo kaloo Juventus meelaha ku jiraan waxay rabeen inay tartan Champions League lagu duminay samaystaan. Qorshaha noocaanay rabeen oo kooxaha yarka laga saarayo, sida horyaal oo kale loo ciyaarayo. Qishkii waa la fahmay, ka joog ka joog, way diideeno. Marka tartamada nimanka martigeliya UEFA way cabsadeen, waxay yiraheen kuwaan qorshaha camal idinku soo wadaan bedela. Champions League dhanba waa la gediyey, saana laga dhigay. Marka saan habeen kasto, marka sanad walbaba saan ayaa kulanka ugu dambeeya loo wada ciyaari doona hal waqtiyo. Marka 64 gool waa goolasha ugu badnaa xal ciyaaro fooda meesha ka socday. Qaybtii hore oo keliya 33 gool ba xal iska lil runtii, waa la yaabay cala ayi xaal. Marka sanadkan marka kooxahan hadda arkaysaan laga tago oo Champions League usoo baxay sideed dhamaadka, hadda fiiri nimankan oo kale banaanka markay ay waxooda xaqiijisteen, intaan kaloo dhan play off ayay aadayaan. Fiiri hadda, fiiri sanadkan Ingiriiska waxa leeyahay waa kooxaha wadanka keliya ee Champions League ku leh wareega sideedda kooxood ee tooska ugu soo baxday 16-ka.
Waa ku ugu badan ee tiimyo badan ku leh. Sideedan kooxood ayaa usoo baxday, maxaa ladahayay, Champions League wareega 16-ka. Intaan kaloo dhan hadda ayuu bilaabanayaa dagaal iyo xaraarug iyo khababac iyo wadooyin adag ay soo marayaan. Wareega 16-ka iyo sideed dhamaadka iyo semifinalka ayaa laba lug ahaan jirmo. Hadda ayuu dagaalkooda ninkan bilaabanaya. Macnaha waa hawshii Messi camal kusoo bilaabato. Markuu Messi World Cup ka qaadayay, kulankiisii koowaad markuu ciyaaro kadib, kulankiisii labaad waxaa u bilowday knock out, oo ah haddaad badi weyso waa haraysaa. Ayadoon la gaarin yaha wareegii saxda ahaa ee kala harka ayuu Messi u bilowday wareegii kulankii labaad u bilowday, haddaad badi weyso waa haraysaa. Marka kuwaan saas camal waa hadda ayuu bilaabanayaa knock out, halka Liverpool iyo Arsenal iyo dadkan dhan meesha ka muuqda sideedan sideed marka la gaaro 16-ka unbuu knock out uga bilaabanayo, laakiin dadkan hadda ay knock out usoo bilaabanayaan. Xal waxay u muuqdeen knock out camal u muuqdeen qaarkood, sida City oo kale, hadday badi weeyeen way har lahayn. Marka waxa weeyaan nimankaas wadda dheer bay soo marayaan. Marka Ingiriiska ugu badan kooxaha soo baxay. Midda kale waxaa kaayabinaya Aston Villa iyo Lille iyo Leverkusen aa wareega xaqiijistay 16-ka. Dadkii waaweynaa Real Madrid iyo Milan, Man City iyo dadkii Bayern Munich maanta maan xaqiijistan, waa lagu ceeboobay meesha. Lille waa de waxay xaqabsatay, Lille waxay xaqiijisatay, dad waaweynna way xaqiijisan wayen sida City, PSG, Real Madrid. Marka meesha waa lagu ceeboobay calaa xaal. Marka wareegan marka play offka oo isku aadkiisa maalinta beri la samayn doono, waxa weeyaan Talyaaniga waxaa play offka ka jooga Inter, banaankeeda ku dhacday, way soo baxeen runtii nimankaas. Atalanta, Milan iyo Juventus waxay ka joogaan play off ay ka ciyaarooyin Talyaani. German waxaa ka socda Dortmund iyo Munchen. Spain waxaa ka socda Real Madrid. Inta kale waa horeeyaanba ya, oo Barcelona iyo Atletico way horeeyaan. PSG iyo Feyenoord oo Holland ka socda, Faransiiska PSG, Monaco, Brest, Benfica, Sporting ka socda Portugal, Celtic Scotland, Man City England iyo kooxda xalay la ciyaareyso Belgium ah Club Brugge. Marka calaa ayi xaal waa ka. Marka saacad gudbay waxaa la hadalhayay isku aad kastoo beri la sameynayo, waxaa hubaal baa ley runtii in kulamo isku aad shub ay kasoo bixi doonaan ayaa leeyahay, sida inay isku beegmi karaan Real Madrid iyo Man City, oo Man City ay wajihi doonto midkood, ama Real ama Bayern Munchen, taas ayuu leeyahay. Marka kooxahan marka oo yani Celtic ayada waxa lagu leeyahay runtii ama waxay ku beegmi doontaa macnaha Real Madrid, ama Man City ku beegmi doontaa, ama Celtic way ku beegmi kartaa. Real marka haddii loo cimaamado, Celtic iska aaday macnaha. Haddii shub laga dhigay ciyaarta, macnaha hadda Man City si kasta iskaga xumaado, xaalka ku xumaado, laakiin marka Man City Real Madrid waa kulan shub ah. Marka Bayern Munchen iyo Real, marka Real Madrid iyo Man City way iswajihi karaan, Bayern Munchen Real Madrid way iswajihi karaan, Bayern Munchen Man City way iswajihi karaan. Marka Man City labadaas midkood ayay ku dhici doontaa. Ma og tahay 12 bilood ka horna Real Madrid markay qaadayso koobkeedii 15aadna, jidka intay sii marayeen Man City bay garaaceen. Marka xaaladda maanta lagu jiro Man City iyo Real Madridna waxa weeyaan Man City aa loo yaabaa ya daacaddii marka laga hadlo Man City yaa uroon hadday noqoto daacad. Marka horta adigu waa ogahay Soomaali iska tihiin, berigii hore saasay ahayd. Waxaa arkaysaa ciyaaryahan aad ku ciyaara, marka hadda maanta koox kale ay qaadato, waxaa dhehaysaa ninkaad ogeed laacib dhihi jirta, oh ninkaas waa ku haysaa dhihi jirta, waxaa leedahay kaas muxuu sii qaanaane. Marka Soomaaliya u taariikhka celiska isku aad Champions League marka la sameey rabana, weligeedan arki jirnay dadka inay iska booteen, afka kasii booteen, laakiin hoos aysan ka rabin koox weyn lagu beego. Nin walba wuxuu iska jecel kooxda bulkeet in lagu beego iska jecel yahay. Marka daacadda marka runta laga hadlo, maanta Man City waa sida koox qof oo ka soo baxay Caliwaraabey oo saakay beer u dheelmaday duhurkii 7 saac duhurnimo, 1da duhurnimo, 2da duhurnimo, yaa asoo daalan yaambadii inta soo saartay, ama ugu yaraan maantana hawshuu hay qoraxda ku shaqaynayay, dhowr jibaal iyo dhowr moos ka tallaabsaday falay ya, oo beertii ka soo baxay 11-ka, 5ta galabnimo barka ka soo baxay. Markuu ka soo baxo Caliwaraabe meesha ugu dambeysa beeraha uu ka soo baxo, ya uu xaafadda soo socdo, jiiskiisa saas ka soo socdo, uu soo xaraarugaayo, uu xaraarugaayo, oo macnaa waa daalan yahay. Saaka cunta ugu dambeysay waxoogaa yar buu qaatay, laga yaabe energy ka soo dhamaaday, wuu socda. Kadib markii la maraayo magaal guriga intuusan gaarin dhexda, marmarka qaar iska fariisanaya, uu ku daalaya, iskaga nasanaya. Man City marka runta laga hadlo waa sidaas. Daacaddii waa koox oo xaraarug u muuqata, waa macnaa waxaad leedahay goormay Man City fariisan doontaana oo sici ruqi camal u ruqi doontaa waa is leedahay. Inkastoo xali comeback ay sameeyeen, anigu ma diidan midaas, cimad weyn waya runtii, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaaladda guud Man City aan ka hadlaynaa. Man City marka waxay u muuqataa qof soo daalay oo goormuu ku fir rabaa ayay taagan tahay. Marka Real Madrid kuma fiicno. Real Madrid orode oo dad ku orodsiinaya joogo, Vinicius Juniorkii balaayad helaha joogo, Mbappé balaahelihii kala weynaa joogo, Rodrigo Master Champions League aa joogo, cunugaas balaaya helawa wuu yaqaanaa kuwan ya, Bellinghamkii waa joogaa, Daacaddii nimankaas haddii runta laga hadlaayo, Man City iyo nimankaas ma isqabtaan. Man City 2 sano kahor iweydii Real Madrid iyo Man City, xataa Real Madrid hadday soo baxaysataa sida kii sanadkan hadday soo baxaysataa, nasiibkeeda kusoo baxeen mooyaane, maqaar waa lagu garaacay, ilaahu rigoorada ay ka gaartay. Yani markaas macnaa baror waa isu qirid weeyaan. Ani City waa qiraya sanad dhexdaas nimankaasi u galeen. Rodrigo wuxuu ku leeyahay nasiibaan ku leenahay Champions League soo baxno. Sanado ka hor Real Madrid jawana laga dhalinayo, micnaha Man City iyo Realna isku beegmaan sanado ka hor, ma Real Madrid ayaa loo baqayay, inkastoo Real laga baqay keliya magaca weyn oo micnaha Champions League ku caan tahay mooyaane. Haddii laakiin la dhaho maqaarna waa lagu tumaayey waana la reebayay. Xataa kii sanadka lasoo dhaaf ay soo bixaysay shata koob shata waa qaadayeen Real Madrid, Ilaahay baa badbaadiyey oo rigoorada ku gaartay bahasha. Xataa ciyaartoygooda mid ah qabay Rodrigo oo habeenka barnaamijka markay ciyaarta dhamaatay kadib sidaa dhahayay ya. Laakiin maanta Real iyo Man City, Real Man City aan u baqaya. Marka ma geli karta Man City. Marka Man City waxaa u roon intii Real Madrid ku beegmi lahayd Bayern Munich u roon. Hadalkaas marka hadda ku dhahayo waxaa is dhehaysaa Maxamed asaga sewa is leedahay, macnaha annaga macnaha see saas noo dhahaad leedahay. Pep Guardiola xalay hadlay, aniga taas waa fi ra'yigayga. Bal Pep Guardiola aan ku geeyo. Pep Guardiola waxa weeyaan isna saacad ugu dambeeyay uu ka hadlay, wuxuu yidhi hadda marka la fiiriyo Champions League, Bayern Munich la sheegayo ee Real Madrid la sheegayo, waxa weeyaan hadda way naga fiican yihiin right now yiri, dhammaan dadka o dhan annaga way naga fiican yihiin buri. Waa sax mujida wuu qirayaa Ibnu, waa sax. Adiga micnaha iska xana taageernimada kugu dheeraata lama rabo, waxa reality baan kuu sheegayaa. Pep Guardiola wuxuu yidhi hal ciyaar marka dhamaatay hadda way naga fiican iyaga, laakiin ma garanayo waxa dhici doona 2 isbuuc soo socda. Waa runtiis, waxba isbedeli karaan, maanta jaanta isla heli kartaa ya, ciyaaryahana usoo kici kara oo usoo laaban kara ya 2 isbuuc kadib, laakiin waa la iswareysan karaa, ogaaduu leeyahay runtii. Hadda waa naga jaban tahay, cid kasta waa naga fiican tahay, laakiin 2 isbuuc kadib xaalku saan ka fiicnaan doona uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay runtii ya, 2 isbuuc soo aadana uu leeyahay runtii ya, waan ka fiicnaan karnaa wuri sida aan ahayn muddooyinka ugu dambeeyey. Asaa xitaa kuu sheegaya in sici ruqa ay yihiin oo daal qof soo daalay daalay maray dhici rabta ay joogtaan kuleeyahay. Waa saas saan haddaan nahay aan soo ahayn waa ka fiicnaan karnaa wuri 2 isbuuc kadib. Laga yaaba saxiibeena cusub inay yani saxiiyo cusub inay noo ciyaaraan, maxaa ridaye, ciyaaryahana naga dhaawacan inay noo soo laabtaan oo aan ku nimaano sidii aan ahayn. Xataa waa ogow ma garanayu leeyahay, xataa nimanka nala ciyaaraya ya inaynu ku farxsan inay nala ciyaaraan. Real Madrid qudheeda horta ma ku farxsan inay Man City la ciyaarto. Waa runtiis, cid koox weyn rabta inay ku aada ma jirto. Ancelotti hadla isna. Ancelotti wuxuu yidhi markay ciyaarta dhamaatay xal waxaa la yidhi ka waran Ancelotti oo Man City inaad ku beegantaan ya. Markaas Ancelotti wuxuu ku jawaabay mataqaanaa ya, wuxuu yidhi wareeg xiga Man City, wuxuu yidhi annagu ma jeclaan lahayn buri inaan Man City ka hor imaano. Waa sida banooniga, waa sababta aan ku dhahayo rag iska celis waa jira, qofka taageernimo waa jirta inaad magaalada ku booteyso. War annaga cid kasta waa garaaci karnaa inuu magaalada kariyaad waa laga yaabaa, oo dadka hortooda ku bootay waa laga yaabaa, laakiin sida daacadda ah cid rabta malaha in balaayo hadda loo dhiibo. Balaayo waa ka hor imaanaya jidkaas oo wareega 16-ka sideedda semifinalka ka hor imaanaysaa. Qofkas wuxuu jeclaya meel yar inuu iska maro. Marka Ancelotti wuxuu yidhi ma jecelni buri inaan Man City ka hor imaano. Pep Guardiola qudhiisu asagana ugu hadlay, wuxuu yidhi wada diyaar baan unahay inaan wajahno Bayern Munich iyo Real Madrid kii nagu beegma. Calaa xaal marka isku aadka beri la sameynayo ayaa wax walba lagu kala ogaan doonaa runtiio. Marka taas waa taa. Calaa ayi xaal marka ogow, xataa haddii City marka wareegan kasoo baxdo oo Madrid haddii ama lagu aadiya Munich ay kasoo baxdo City marka wareeg 16-ka xataa waxa lagu leeyahay runtii Leverkusen iyo Atletico Madrid ayay ku beegmi kartaa. Sanadkan wax walba way iska adag yihiin. Sanada hore City Atletico Madrid iyo Leverkusen iyo agteeda jaaba jaabay ka ahaayeen, dharbaaxisa kuwaas iska celi kari, laakiin maanta cid walba Leverkusen iska daayay, kooxahan kala ay ku wareereysaa, iska badaan lamadan khataato khataata la yidhahda dadkan waa aqaan aniga balaaya ka buuxdo. Calaa xal marka nimanka la yihahdo Liverpool ayaga waxaa laga yaabaa inay ku beegmi karaan wareegga 16-ka. Horta knock outkan laga soo gudbo oo kuwaan waa lasuu tagay, laakiin waxaa lasii qiyaasaya Monaco, Brest, PSG, Benfica, wax noocaas ayaa la filaya runtii. Marka calaa ayi xaal waa ka Ancelotti marka wuxuu sheegay inaanu ku farxsanin hadda qaabka loo ciyaarayo Champions League, maxaa yeelay ciyaaruhu aad bay u badan yihiin buuri macnaha ya. Dhinaca kalena Valverde wuxuu yidhi City walaa Bayern Munich ready baan u nahay. Marka maanta waa laisku booteyno macnaha. Waxaase imagine oo macquul noqon karta in Champions League laisku beegmo wareegan play offka 16-ka ma la gaariyaa. Waaweynka waa nasanooyin, waaweynka Liverpool, Barcelona, Atletico Madrid, Arsenal, dadkaas waaweynka waa sideedaas banaanka ay joogaan 16-ka. Daalkan waxaana kuma jiraan waaweynka. Marka waa nasanooyin, bulkeetiyaasha galab galabka ayaa hadda ciyaaraya. Nin meeshan oo jooga xaalkiisa waa iska bulkeeti, mo ma diidi kartid.
Waxa weeyaan play offka marka waxaa laga yaaba Monaco iyo PSG isku begmi karaan, macnaa haddii xiise loo rabo bahasha oo la isku bego fiir Man City, Real Madrid, Monaco iyo PSG isku wadana, Milan iyo Juventus isku wadana, wayna isku furan yihiin dabcan. Wareega 16-ka, wareega 16-ka El Clasico waa suurtagal weyn runtii inay isku begmi karaan Real Madrid, Barca hadii Madrid soo baxdo. Macnaha yacni macnaha isma diidi karaan dadkan isku wadan waa ma jirto macnaha. Marka meeshan la joogay iyo 16-ka sanadkan isbedelada cusub bay kamid tahay. Calaa ayi xaal, intaa waa intaa. Kiina Nwaneri ahaa xalay xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay Champions League. Markii ugu horreysay safkooda kusoo bilowday Champions League bay ahayd runtii. Cunuga caadi maaha, waxaanu noqday ciyaaryahankii labaad Ingiriis oo da'yar oo Champions League gool ka dhaliya kadib Bellingham. Kii muxuu ahaa Yamal wuu xanaaqay xalay markii la bedelayay, waa la hadaafa macnaha. Mar dambe ayuu tababaruhu kusoo tuuray Victor inuu ahaa qiyaasaya si gool loo raadiyo. Barca waxay ratay inay kaalintood ku dhamaystaan ay rabeen runtii. Liverpool baana ku dhamaysatay, gool u baanaayeen. Marka Yamal waa la bedelay, asoo saan wejigaan uu lahaa, saasuu garoonka isaga dhexlay. Koorna lagu agamay, koorna kale lagu soo gamay, waa siiso jidkiilu saa isaga hadaafaya. Tababara markii dambe caadi iska dhigu yiri, macnaha raali noqo ya ilmaan basar uu ku hayaa tababaruhu ya. Marka ninkan wuxuu rabaa malaha sidii Messi oo kale uu rabaa Yamal ciyaarta. Marka wuxuu mataqaanaa, aniga kuma farxin buuri xal in la bedelay, balse tababaraha ayaa wuxuu dejiyu leeyahay, macnaha caadi iska dhig dhaha wuri runtii, laakiin ma ku farxin buuri in la bedelo. Rafinha wuxuu leeyahay isagana waa ogahay Lamine Yamal xal inuu xanaaqay, waan fahansanahay wuu leeyahay runtii. Waa ciyaaryahan cajiib, markasta inuu ciyaar uu doonayaa. Ani xataa beriga da'diisa aan ahaa oo aan yaraa, macnaa yaraana haysa uu kala jeedaa, ilmanima haysa uu leeyahay, macnaha saan uu caroodi jiray uu leeyahay runtii. Markii lay bedelo marka inaan caawiyaan rabo uu leeyahay runtii. Yamal marka wuxuu rabaa in lala dhaqmo sidii Messi oo kale. Hadda Yamal waa nin muhiima, yani Barcelona hadduu suuli ka aada xataa waa sugay Yamal ciyaar u malaynaysa idinka. Yamal hadduu maanta yihahdo ciyaarta soo ciyaari caloosha laga qabto, uu suuli aada xitaa Barca bedel ma soo gelinayso. Waa sidoo hadda kahor season hore Champions League maxaa ka dhac mataqaanaa? Barcelona waa lasoo weeraray, kadib Gundogan wuxuu garoonka waayey, war waay nala weeraray wuri, macnaha ilaan waxaan ogaaday wuri Yamal inuu ciyaarta ka baxay. Yamal hadduu ciyaarta ka baxay, bedelkiisa aan la soo wadin, Yamal marka caloosha laga qabtay arsiyaana yiri war Yamalkii caloosha laga qabtay. Yamal caloosha isaga macnaha suulida kusoo dahay, kusoo dahay, kusoo dahay dhowr daqiiqadood, waxaan ku ciyaarayna 10 nin, kuwaana wayna weerarooyin buri macnaha. Xavina ma rabin inuu bedel sameeyo, maxaa yeelay cunugaas inuu kusoo celiyo garoonku rabo, macnaha inuu bedelo ma rabiyo ya. Ilaa mar dambe Yamal bahasha ku dheeraa. Dad waxaa jira mugta iska galaa meesha suulida iska maqnaanaya jira macnaha oo madaxa ku xanuunayo. Yamalna saas waa bahasha ku dheer, xaajada ku dheeraatay, xaajada ku dheeraatay. Markii dambe Xavi bedel uu sameeyey. Marka Yamal wuxuu Gundogan wuxuu ku leeyahay Barcelona Yamal haddii suuli aada xitaa inay sugaanay jecel yihiin, maalintaas soo dahay mooyaane waa la sugaya uu kuri macnaha. Marka cunugan wuxuu rabaa sidii Messi oo kale in loola dhaqmo, sida Messi looga dhaqmi jiray. Hadda ka hor Enrique isku taabtay Messi, Messi wuu xanaaqay. Kadib markaas wixii ka dambeeyey Enrique Messi amar la-aantiis ma bedeli jirin. Messi waxaa lahay Messi oo caawada ma lagu bedelaa Allah. Yamal saas uu rabaa, iweydii camal haddaad aniga bedelaysid maku bedelaa Yamal oo idhaah sidii Messi camal. Cunugan saacadan ayuu kabti Messi gashinaya macnaha. Calaa yahay Champions League marka midka Dortmund iyo Lewandowski ay ugu gool badan, Rafinha kusii xiga waa ka Atalanta. Waxay isku rabeen labada kooxood, yani way diideen El Clasico wax ka socda inay guuldaro kasoo gaarto. Real ay ka badisay, Barca kabas way diidanaayeen. Lazet gool bay dhaleen, laakiin sideed ciyaarood yani seasonkan Champions League Barcelona cajaa'ib bay ku tahay Champions League, walow Real galab galab ku yihiin formkooda. Realka ma fiiri, waxa gaduudan waa uun guuldaro, halka Champions League hal guuldarid ka qabsatay iyo bareejo inta dhex ay badinayeen. Inter Milan inaba caadi maanigu Inter Milan waa wataa, inkastoo micnaha Milan ta kale aan micnaha xigo, laakiin Inter sanadkan wax waa keeni kartaa Champions League aan isleeyahay. Ya ha qaadan Serie A, macnaha ha qaadan Champions League cumada weeyaane iyada xataa yo ya kuwaan ha ka yaabsadaan. Soo beriga hore saasaa baloon la dhihi jiray, macnaha markii hore waxaa la dhihi jiray wixii Talyaaniga taageero kale waxay dhihi jireen kuwa Ingiriiska waa tumayn ay dhihi jireen, no saasaa beriga hore la dhihi jiray. Maanta hadda wax dadkii dhan waa isdhex yaaceen. Kan oo Ingiriis ka socdo ku leeyahay mataqaan, arnaga tag Man Champions League lama rabe oo ku leeyahay kan Liverpool taageero, arnaga tag United wax ma la rabo ku leeyahay. Macnaha berigan waxa la is dhihi jiray oo ciyaaraha waxaa la dhihi jiray anaga Talyaani, reer Talyaani ciyaaraha taageeradaan nahay, Serie A dadka daawadaan nahay, Champions League ka badan Ingiriiskan haysanaa iyo saas la dhihi jiray. Markaasa kooxda kale haddii kooxda taharto waxaa la bushgareyn jiray kooxda kale Italia la bushgareyn jiray, saasay iska ahaa jirtay berigii hore. Marka Inter waa wataa sanadkan nimankan difaacooda shub waa seasonkan kaliya sideed ciyaarood hal gool baa lagu leeyahay runtii. Taasna waa Aston Villa. Arsenal waxaa leeyahay armay xali ka baxdayba markay Watkins arkeen oo penalty khasaarinaya, macnaha xali penalty naloo dhigay ayuu bahasha kormaray. Saacad ugu dambeeyay ugu yaraan dalab 60 milyan Arsenal u dirtay ninkaas, walow ay soo diiday Aston Villa. Marka Arsenal waxaa leeyahay kadib ninkaas markuu rigoorada xali khasaaray, rigoor iridaas taalo ninkii cirkaas mariyay ama Arsenal ka tala baxdaa camal. Kuwii ciyaar tabinayay yaa Commentatorada waxay yidhahdeen, yaa sideen u rumaysan karnaa midaan alla ilaahayow ya, oo waxay leeyihin markaas ku koftameen, ya armay Arsenal ka laabataaba dalabka ay ninkan ku doonay, sidaa kahor John Terry kale u kufay ayuu ninka rigoorada ugula kufay. Laakiin Arsenal daacadii way rabtaa Ollie Watkins, waana dalab serious. Warka Ollie Watkins ku aadan ma ahan alooya, ma aha, waa war serious ah. Arsenal si dhab u doonatay 60 milyan, 7 daqiiqa loogu soo diiday. Laakiin Unai Emery baa saacad hadlay marka wuxuu yidhi, anagu Watkins ma doonin inuu kooxda ka baxo, waa war fiican wuri in dalab fiican noocaas aan helno, balse wuxuu leeyahay Watkins waa ii joogayaa wuri macnaha. Marka haddii Watkins asaga la qalqaalay ma aqaano, balse Arsenal waxay warku sheegayaan mar kale ay rabaan inay ku laabtaan. Sidoo kale idigu waxay diidan yihiin Duran inuu ka tago, Watkinsna ka tago. Duran hadda Al Nassr ayuu noqonayaa, maanta tijaabada caafimaad buu London ku maraya. Marka wuxuu yidhi Duran lacagtiisa waa qaadanayna wuri macnaha. Marka Duran uu guuldar, laakiin waxaa jira mid la yihahdo Boniface, ninkan oo u ciyaara oo Leverkusen, asaga iyo waxaa isku soo haray saacad ugu dambeeyay ninkan la yihahdo Duran ayaa Al Nassr isugu soo haray. Al Nassr markaasay qaadatay kan suuqa u furan, dhilkiisa heshiiskiisa waa burburay. Marka ninkan xataa Arsenal ay ya waa nin shub ah, Brunona intayda loo jeedo intaa laga dhalanaa macnaha ama loo dhiibaya. Marka taasna waa tahayo war waa kabti kareed Maxamedow. Liverpoolna Eindhoven waxay noqotay kooxda keliya Liverpool xagan garaacday Champions League bay noqotay runtii. Martinez, Dembele, Rodri, saddexda xalay nin hadri ka dhaliyay ciyaaraha Champions League bay ahaayeen. Saddex hadri waxaa la Champions League laga dhaliyay, saddex red card oo la qaatay, Liverpool oo top ku dhamaysatay, Man City oo badbaaday, 64 gool la iska dhaliyay. Habeen Champions League yaab labuu ahaa. Marka intaasna waa intaa war asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Bal 20kii bay nagu gaartay baashe waa ka.